Saaqa laftirkoodu karbaash ay rabaan no. Saaqoo gabdhaha ha guursanin haddaadan difaaca karin dee. Qaylaad baan ku maqlay, ciduu ka yeeli mayso adeer. Gabdhaha ha ceebaysaninoo ha guursanina dee haddaadan difaaca karin. Ha qayilayna dee eega aga maxay ka hadlayaan dee? Waa maqlayna dee, anigu qaylaad baan ku cid ka yeeli maayo, qaylaadaan ku maqlay. Midda kale, dadkan waa nagu lumaya. Public figure waxay ka dhigteen tuugsadayaal. War annagu waxaan aan tolkeen ka qaadno meelaan u dhignaa, hadhowaan ugu adeegnaa, lafaheenaan u shaqaysanaa, nolosheenna u bursannaa. Kan mataqaanaa ha noqdo mid sadaqa aruuriya, ha noqdo mid game ciyaara, annagu waxaan tolkeen ka qaadno meel baan u dhignaa, maalintii adagtaan ku fakinaa sida caadiga waa inii sheegayaa. Laakiin adinku waxaa soo dirteen kuwa daruufaysan oo indhuhu qodxa yihiin oo haddii diyaarad loo diro isbedelaya, qabiilka ka baxayaba. Waxaasaa soo dirtay Suldaan Amiir. Suldaan Amiir waxaa laga gurmadka laga sugayaa muxuu yahay? Suldaan Amiir, Suldaan Amiir adeer waa ninka Suldaan Amiir inuu meel u fadhiyo uu sugayo, wuxuu sugayaa maxay yihiin? Marka waxaa la rabaa Habargeerta ruuxeedu dhaliil yaraan dusha uga tuuri rabaa. Shalay dad yaroo fara ku tirisaa meesha ka dagaalamay, 85,000 oo qofaana daawanaysa meesha. Bahasha markay halkaasoo kale joogto, qof kasta ahu waxaa la rabaa inuu naf isgeliyo, naf inuu isgeliyaa la rabaa. Lama rabo bahasha in loo kala haraaro. Warmiyo marka guulaysta, iska hala caadi hala iska dhigo, dhubuqdhubuqda hala yareeyo. Haye waaye, halkaas ku ekaada oo shafqabow ha ku darinine, butulle ha furininoo naga taga oo reerka faraha ka qaada. Okay, adinkoo waxba bixin iyo cay ha isku darinin, waa inu gumeednimo. Cay iyo wax bixin la'aan la iskuma daro. Midda labaad, wiilka iyo gabadhu marka hore way soo ballameen. Horta ma ogti, markay soo ballameen waxaa lagu ballamay inay reerkeeda wax ka keento, asna inuu reerkiisa wax ka keeno. Cayaartu markay dhammaatay isfiiriyeen labadoodii, saasay isku fiirsheen. Ma maqashay qofka dhuusama adiga camal sheeka ahay bilaabeen. Ma reerka dhinacaagaa laga soo gala mise dhinacayga? Gamekiiyo socda, kaamiradiyo socota isweydiiya: "Warba adiga wax laangaabka may?" Wallahi waa adiga, wallahi bilaa anaa calool xumooda dhacallaaho yadii wax ragu iyo rabbi aqoona helay ninkaa. Fiiri waryaa, markaasoo kale lama fiirsho. Wiilka yarkaa anugu ma fiirinay. You think inaan wiilka yarkaa iyo aan eegay? Ma eegayn wiilka yarkaa ee meesha fadhiyey gabadha. Anigu waxaan eegaya magacayga. Waryaa, maanta inaan xageen ka hadli lahaa? Maanta dhooqaysiya igu socolaa ilaa hadda layga dhaansan lahaa. Lafahaygaan badbaadsadaanay. Faa'iidii khasaare maxaa u dhexeeya? Yuusuf, lafahaaga badbaadso. Khasaaraad ka hadlaysaa, faa'iidaa ka hadlaysa. Lafahaygaan badbaadsanay. 140,000 oo qof aan lafahaaga ku hor badbaadsanaysa, walaalle, daafaha caalamka kala joogta. Marka waxaa lafahaaga inaad badbaadsataa sometimes is important. Midda kale, gabar ciyaar ciyaar maaha. Gabar fiiri, gabar gabdhahayga dambe ama ragga dambe ama dhaqankeenna inaad u hiilisaa la rabaa. Dumaashidaa markay gabaru tahay walaashaa waxaad u qabanay inaad u qabatid waa because dhaqan baa kuu keenay. Waa inaad macnihii day, waa inaad macnaha dhiigga shuba kartaa. Lajanimadu marka waa taa, ilma adeeryaal. Intaasaan uga gudbayaa gamekaas shaxragalow noogu dhacay, ugu laabamayno. Waxaan kaliya ka qiirooday oon ka xanaaqay wiilka Isaaq oo laga badiyey oo lagu dugdiganaya aan arkay, oo gabadhiisi la caynayo, asagii la caynayo. Annaga waxa waaye waxaynu si sharafay noogu dhaceen. Guushuna sideeda qof bay raacdaa. Reerkeenniina shafqabow bay noo yihiin. Dumaash Bilan way noo shafqabowsan tahay. Waxa waaye caawa uunsigeeda iyo shafqabowgeeda iyo shashaxdeeda iyo gurigeeda qurxoon u degan. Waxaa weeye marka reerkan kaloo laga guulaystay, dadka ku xadgudbaya oo ku ruqaansanaya oo aflagaadaynaya, ina ilma adeerayaalow ma qabato. Ninka raggaa fiiri, lama ciilaniyo, libaaxna laba goobood lagama kiciyaa layidhi. Libaax laba goobood lagama kiciyo. Okay, cayaartii aad uga baxdeen waa u hiili weyseen, inaad caay ugu sii dartiin waa inuu gumeednimo. Xeerka ragga iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna ma dhigayo nin ragga oo barxad looga kala tegey in haddana lagu sii degto, sawiradiisa lasoo qaato, gabadhiisii la qaato, midgaan midgaan u dhashay ee qol iska saartay, ciyaal toobaa ka cabay ay babababa afka ka sii haay. War waxaan maxay ahaayeen qashinkaa niyo? Niyo reerkaa ogaadeen isma qabsada miya? Maxaa qaldan? Miyadnan dad dhaqan lahu bini aadan ahayn?
Xitaa waxaanay xashiishka ka dhargood meesha keenteen oo islaantiisa ay masaasada wiilkiisa hore u wado. Waxaa meesha ka wada niyo haddaad bini aadantii adinkaa dhadhanka ku baray meesha. Billah caleyk niyo. Ah, wallahi waa ama kaaga iyo billaah. Ilaahay yaaba ii keena. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Waa an yaaba war dadka war wax maxaa birmageeda la yidhaaha jira. Birmageeda wax la yidhaaha jira. Gabadha walaashaa ani waa birmageydu. Fiiri, gabadha walaashaa waa birmageydu. Inaad ku caydid oo aan nin xidid kaa caysaahu wax habboon maaha. In adeerka xitaa canaano waxaa doonta dheh. Fiiri, laakiin nin xididkaa ah oo in adeertaa dharka ka siibay inaad inta meel u fariisatid caydid oo iyadii caysid, waxaasoo kaleetaa niyo dhaqan Soomaaliyeed maaha niyo. Aniga waxaan wax ka bedela. Hadda ka horaan Goday teg anoo gaari caasiya wada. Amiin Dobley, wallaahi kaftan maaha oo bilaahi kaftan maaha. Ilaahow guskii xaniyaha maali fariisataan ku weligay ma ilaawo. Anigu yiriisaan ah. 2004-tii ahayd niyo. I remember. Dhobleyaan imid niyo maalin duhurkii. Gaariga caasigaa oo aan wadanno. Gabar baa waxay tiri alaab baan ina saaranayaa, Xamar baan mataqaanaa u socdaa, gaarigana anaa inka karaysanaya. Rar dad baan keennay tahriibaya iyo wax noocaas. Nin marka xoogaa shafaashafaa la sii jiro muqalas muqalas ahaa aa isna jooga. Ninkan shilin ma sii kartiina tiri. Anaa laandheeraa, xabadkana anaa garaacda, ma la hadli kartiina tiri ninkan. Gaarigana anaa ka mas-uula. Meel baan iska fadhiisanay, waxayna yarkaa shafqawi gisaheenaan dalbanay. Shaaribahan iska dhuqdhuq. 2004-tii waa. Ninkan yarkaa wixiis jubbadiisu wato oo Ilaahay u ogyahay. Wiil cayrow raacayaan laay anigaan ahay. Oo aabbihii oo haysta Kabsuma meesha la yidhaahdo. Aan wada socon. Waa maalinta aanan ilaawin weligay dhaqan noocaasa Soomaali dhexdeeda qof lama kuma arag. Haddaan ku idhaahdo gabadhii iyo ninka waxay isdilayeen muddo saacada, wax kala celinayana ma jiro. Waa naag iyo nin, waa suuqa bartankiisa Dhobley. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Weligay dhaqanka noocaasa waa gabar heedahda wiil. Gabadha dirac garbasaarkii inta furatay dhexda ku xiran. Ninkiina wuxuu la soo baxay meelaha mataqa Dhobley ninkii tagaa yaqaanee wax la yidhaha sarab geedaha la yidhaha guryaha lagu macnaha deyd u ah. Jiingadna maahan, dhagaxna maaha. Ulaha maaragta ul buu ka soo siibtay, markaasuu gabadha iska saaray. Zab zab dadku kala dhaca wax ka qabaaya male. Ari ar gabadha daadi aga war gabadha waa ag marayaan. Gar gabadha war war waa maxay de? Wax ka qabanaya iyo wax u dhowaanaya midna ma jiraan. Walaala gabadhii sararaha la madoobay. Walaa qorigii baan doonan uli dhagax ku soo tuurtaa. Way dagaalamaysaa gabadh war rafar. Walaa qorigii baan doonan waan dili gebi ahaan anagii noo dhaaranayaa mar. War waxaan ku iri Ilaahay yaabuu ii keen. War niyow dhaqanka noocaan oo dumarka lala googoosanayo joojiyadee maxaa siya? Waxaa reemiyenimada ah, reemiyenimo haddaa maqasho taasoo kale. Gabar walaashaa inaad public kula dhegdhegtaa dhaqan rageed maaha, dhaqan gobeedna maaha. Gabdhaha laga leexdaniya. Aqli la'aantana iska dhaaf. Waa waxaan la dadkan la hadla magaciinni ku dhaamaya. Oo ninkii suuqa Dhoobley gabadha dirceeda ku dheganaayoo kaleeta ah. Joojiya. Qalad baad ka fahanteen caanimadii iyo TikTokgiiba. Waa maxay waxani? Gabadhan qolalku ka dalacan yahay ilaa hadda ka talluumayo. Waa maxay? Qol baa ka talluumaya. Gabar suuq looga kala tegey oo la caayay, laga dhammaalayo ilaa hadda lagu sii dhegan yahay. Anigu Isaaq gey ma ciyaaraan, mana yaqaanin waxaan qaylaadooda ka maqan. Nimankaas waday gabadha ka guursadeen wiilkaa kaliya ku xurmeeyay. Maxaa Isaaq iyo ninka xaafadiisa iyo gabadha ina geliyey? Nimanka waa iska qayilaan. They don't care waxa ka hadlaysid. Maba garanayaanba. Gift maxaa la yidhaha kuleeyahay ari aniga caqaartii ugu go'an tahay iska baydhi. Waxaasaa la iskaga wada rucayaanku. Caqaar ma haysaa lagu leeyahay. Libaaxba ma qoraan. Afar qof ah hawiyuhu dhaleen iyo daaroodku waa wax meelaha gifti ka tutuur. Kuwa caadigaa seekada seekada TikTok ba sooma galaan. YouTube-kay daawadaan, YouTube TikTok-ba ma joogaan. Oo waalanta ma Isaaqa lacag ku dubayda. Qayiraaday uun ku maqan yihiin nimankaas. Qayilaad ay ku maqan yihiin. Ha ka dhowrinina marka dhaqaalo. Iyaga caqaartoodii intay waxay isweydiiyaanba waa qayilaad. Aa maanta naga fariiside, aa naga aa maanta naga qurxi magaalada aa lagu leeyahay. Ma garanaysaa? Marka Isaaq dacwo uma qabno annagu, doodna uma qabno, kumbilaynna uma qabno. Waxa weeye adinkuna inaad u qabtiin waa qalad. Adinkuna inaad u qabtiin waa qalad. Ha, Soomaalidu waa isgaranaysaa, waa dad isyaqaana.
Meeshaan entertainment iyo baashaal iyo duqle iyo dhaqlaa ka jira. Cid isneceb iyo cid xilfa ka dhaxaysaa ma jirto. Bahashu waa kubadda cagtoo kale. Shalay ciyaartii dhacaysa waxay la mid ahayd ciyaar kubadda cagta oo ay wada ciyaarayaan laba magaalo oo waaweyn, gobolka Banaadir iyo mataqaana Hargeysa. Saas camalay iska ahayd. Nidaamku sidaasuu ahaa in reerkan islaameed lagu dhex mashquulo, reerkii saamayn uu ku yeelato, gabadhii ninka inay kala tagaan ay arrintu u dhowaato, ceeb waa. Anigu subaxaan seexdaba siyaan u eka midaba waxay leedahay garyaqaan saaka waa nuuri. Aniga haddaan seexdo caawa subaxii anoo bucbucaan soo kacaa, hadda kor ma ku dhihino. Haddaan habeen soo jeedo anoo cabsi cabsiyaan soo kacaa. Anigana waxa waaye nasiino bisa u baahana. Haddaan seexdo shafqabow anoo iska soo kacaa bucbuc. Ha igu wareerin marka, aniga waa igu wareeriye, waa igu wareeriye wallahi anaa kule. Muhiimaddu marka waxay tahay gabdhaha wax laga leexdo. Ani gabar in laga oysiiyo ma jecli wallaahi bilaah. Waxaan dhiig u galayaa gabaraa ka jira. Ani gabar walaashay ooyeeda haddaan arko waxba ma reebto, ma kaftamaayani. Ninka walaashii laga oysiiyana, ragga dadkan iska baqbaqlahoo gabdhaha ku xadgudbayna waa la yaabaa. Anigu ninka raggaana aniga nafteeda kolaan ka soo qaadaa. Gabar walaashay in la caayo laga oysiiyo ma jecli. Ninna walaashay ha ka oysiin wallaahi. Waxaan baqbaq iska baqbaqlay, qabiil caay, cidaarad ka dhaanso, laakiin maalintaa gabar ku xadgudubtid ka dhaansatid, adeer dakanadaa mahartadii. Anaa runta kuu sheegaya, maxaa futurekaagii noloshaada marka risk u gelinay? Isha waa lay barta, waa lay yaqaanaa, baq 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 baq, waa lagaa record garaynaa, meelaa lagu dhigaa, one day taayir lagugu gubaa wallahi. I'm telling you. Wadaadkiina shalay waa ka hadlaaya, waa maqlaydeen, dhulmaantaha ahaa, cabsi cabsida ahaa, maaqa Arsenal hoos ka yamiyaa moogi. Waa laydin gubaa wiil one day. Waa inii sheeg, one day waa laydin gubaa wiil wallahi. Maalmaha ka mid a waa laydin gubaa wiil. Wuu inii sheegay, maalin maalmaha ka mid a taayiraa inku gubi doonaa wiil. Marka naftaada iska kaftan, dhallinyarada la kaftan, qabiilada karbaash, laakiin gabdhaha laga fogaado. War gabdhaha ka leexda, sinjiyadiinna waa sawda diif leh. War dadkan maxay ahayn agaga siinta ah oon gabar un faraqeeda ku dheggan? War ragga wax iska dhahano. Haddaa wax qaban kartid, ninka inta islaantaada xaafadaada ku dubi, gabadhaada kaa furo, iska dhicino, waqti gelino. Maxaa gabar masaakiinoo shafqa hadday rabto dadaalayso, qurba nacas joogto, shafqabo laga dhiga rabta in adeertaa haddaad u heli weyda, maxaa u daba dheganta? Anigu dadkan maysa qalbi naxan nahay, bini aadan maysan ahayn. Hadday shafqabow iyo inay dafaceed si u laandheereen ay weyday, inaad u gaftid maaha. Haddii ninkeedii iyo dalkeed ay gabeen, inaad adigu gabtid maaha. Waxaa nasabiyadda ha iska saaranina, gabdhaha laga leexdaniyo. Haye maanago day cunno iyo de maxay kala yihiin gabar iyo candha? Maxay lugaheedu waxay kala yihiin? Gabadha hadduu ninku guursado waxbuu kaa qaba lahaa, weelkeeda yarkaa qoryaysa lahaa.